Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintii koowaad ee ololihiisa waxa uu fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Ceergaabo ku soo bandhigay cududa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag. Taageerayaasha iyo musharaxiinta labada gole ee gobolka Sanaag oo ruxaya sawirada, astaamaha iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa isaga kala yimi xafiisyada iyo laamaha ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi, waxaana ay isugu soo biyoshubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo. Munaasibadda xisbiga Kulmiye cududa taageeradiisa kusoo bandhigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, xogayaha madaxweynaha Somaliland Mahad Jaamac Barkuud, badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, musharaxiinta labada gole, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi Marwe Xaawo Maxamuud Maxamed.
Maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah, oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa.
Reer Kulmiye waxba la fari maayo. Waa dadkii labada joor guusha halka ka keenay, labada madaxweyne doortay, mar saddexaadkana musharaxiinta iyadu dhammaantood waa guulaysanayaan.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Badda macaani waa maxay? Waxaa yeelaynaa insha Allaahu aan dadaallo, aynu soo dooranno ragba raggii uu ka sito.
Nimaynan tijaabin oo aynan wuxuu qabtay garanayn iyo nimaynu ognahay wuxuu soo qabtay meel wada dhigi mayno. Taasi sowina kama go'naa? Taasi sowina kama go'naa?
Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Golaheenna baarlamaanka iyo golaha degaanka inaynu soo saarro sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Ha guulaysteen.
Xildhibaannadeenna golaha wakiilladu ha guulaysteen, kuwa golaha deegaanku ha guulaysteen, farteennana aan ku hubsanno.
Musharaxyada golaha wakiillada iyo golaha deegaanka maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waynaynu soo baxnaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul iyo horumar ayaynu rajaynaynaa. Waxaynoo ballanaa meel kastoo aad joogtaan xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana.
Waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu u qabtay gobolka Sanaag baa reer Ceergaabo ka jawaabayaa, waa abaalcelinteedii.
Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag oo geestooda la hadlay taageerayaashii soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda ayaa ka codsaday inay codka ku taageeraan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Reer Sanaagow, doorashadii waa 31-ka Mey. Maalintaa 31-ka Mey inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa.
Dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddiggaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaalaa inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aniga calaamadaydu waa diyaaradda, diyaaradda codka ha la siiyo.
Aniga astaantaydu waa dibi, waxaan idin leeyahay dibiga ogaada.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa xeegan isku saarro.
Waxaan iminka arkaya oon magaalada Ceerigaabo ku arkayaa xaafado dhan oo ciid la dhigay oo kaambeynka la doonayo in lagu galo. Waxaan leeyahay dadkoo waa aragtaan, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ciid meel laydin sii dhigdhigay oo magaalada roobku ku firdhiyo waxba tari mayso. Doorta ciidda mudan.
Waxaa gardarro ah oo dadweynaha reer Ceergaabo caqligooda gardarro ku ah in xisbiga Kulmiye maanta cidi halka kula tartanto, sababtoo ah shalay waxaan ka soo quraacday Hargaysa, waxaana ka qadeeyey Ceergaabo.
Intaa waxaa sahlan waa xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.